Ku haytay mala koraysaneen hadda kor ana harin layn haytay harinka koriniskaate hadal si faylan hadal.
Arrin idimoolika ahaa.
Idimooligana.
Wallahi masiidaasii qor.
Okay, aaw ka magaajay.
Awka meel ebde.
Ebdehe.
Ebdibdow.
Okay, leyli madakin sheegay marka inaad reerku adag dhalatay gobonimo laka goraday kastay midee kale maamadu murugsanta dareerka adag sheegas ani ka dhaladay muddo badan aniga isgoran tiitee kale maamadu waliya ka qanacsanta sameeyas kastay mafadaana nin lisjijiida hebelo on seeda hebelo on seeda ma jirta kastay ama walkoo dhimaas ama shaka ka jarta aaday dhimata maarne. Okay, dhib ma leh haddaad dhiig isku qaado maamadu aad qanciyda xumaan ma inaadeer haaraan ma eh maamadun oo Digil Mirifle haddana waa reer ew midoobaska anaga lantun eelay haddii eelaynagat haddii hariinnagat isku mid laynagata tiitee kale ina adeertay haddaad eta maamadun walya fadaaso sameeyaas hadalna ma hel iska nagabad in adeerka miya mii jeelidiya.
Maamada soo celiya ah.
Wuxuu yidhi boqoryaan yurow, macnaha annaga haddaan nahay xariin gobonnimaa nagula yaqaanaa. Marka adiga gobonnimo sameeyo weli maamada waxay ku faraxsan tahay ee jecesha u samay oo lagu kala bixi karo. Hadday rabto DNA in laga qaado, DNA da u samay. Haddii ay ku tiraa saa i samay, saa u samay. Dadkan hadda eelayda iyo annaga xariinta wuxuu dad isku mid ahaan nahay oo reer meel isku deegaankiisa ka soo jeeda. Marka waxba isma dhaano weli. Ani haddaa tahay walaalka aan ku jeclahay, aad jeceshahay, wixii aan ku yidhahda yeel, saasuu ku dhahay. Waxbaan qalday.
Runtaada waa runtaada Leylo, waxay maamadaas ku faraxsan tahay ay sameynee insha Allah.
News cusubaa soo baxay, malay maqlaa?
Haa.
Aaye.
Maamada ninkii oo Xaawo dhalay magaciisa muxuu ahaa? Qofaa hadda isoo wacay oo idin dhegaysanayo, nin weyn oo shaati guduud la dhaho, raxaween ahe.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay magaca aabbaha haltoog ma lagu celin karaa buu dhahay.
Gabadhan maa sheegay? Leyla maa sheegay?
Haa, yacni maamada magacii sheego.
Cabdi Cabdow oo dhahay ay dhahday ida.
Kaaga awkay meelinka kasaana male oo dooji maala meelinka kasaana male.
Kii lakiin sheegahu kii ii sheegahaysa ay haay.
Ilaah.
Isku mid waa.
Aqoobada.
Cabdow baan dhahday ogow hadda haddana Jimcaalaa tiri.
Cabdi Cabdow Jimcaale waay awkay meelinka kasaana male.
Hada lakiin sheega ma ahaa kaas.
Kaas kii oo ay maamada sheegta soo ma aha lagu yidhi?
Haa, kii ii sheegoyta may haay.
Kii maamada ay dhehaysa wuu ku dhalay soo kaas maahay ku tiri?
May may. Raajima dhaane.
Maya, horta dumaashaday hal su'aala ku wadiyay. Ad halay meeshi sooysoy maka dhane calaamada maamada sheegoyta tilmaanshe isku mid way madhane, haddana waay ada daayiran ka gariyoy calaamada hadda xalay ada sheegti isku mid way madhane.
Daahirow, hadal yaa la sii wadan, ma fahanti?
May, dhib male, may wixii waa la gorfeynaya yuro baaristaa socota, dhib male.
Tilmaantay ka waday shubdha gabadha waraysi u
Haa, tilmaanta ada may dhati halay.
Daahiro waxaa ugu qoran Xaawo Siciida maamada hadda ugu qoran.
Tilmaamaday ka waday.
Xaawo Sadiiqda, Xaawo Sadiiq.
Xaawo Sadiiqaa wax soo qor ku dheh.
Xaawo Sadiiq soo qoray.
Maya. Dumaasha ada halay waqtigii sooysoy qolshe unuki waraysani tilmaanta maamada sheegoyta waa dhati iyo tilmaanta ana oo tilmaamoyta isku mid way dhati ahay. Hadda tilmaanta maamada waqtiga aad sheegtina gababoytaba.
Tilmaanta waxay ka wadaa sida yacni wadankii kulligay ka wadaa.
Oo hal meel iskala dhalanay.
Oh, okay.
Oo hal meel ina shaqaan iyo sheego ena.
Haa, ma Baashan way soo dhadhowdaa.
Oh, okay.
Anaa fahamsan baashan, waa fahamsanahay. Gabadhan lafteeda waxbay dareemaysaa, waxbay yaqaanaa gabadhan marka ay fadhido. Gabadha xitaa waxbaa fahmi kartaa, dadka hadalka badan ma aha, laakiin gabadha lafteeda boholyo baa haya, ma fahamta? Marka ilmahana waxaa waaye marka maskaxda laga dilo ilmuhu wax kastaa ka suurtooba.
Xalay markii gabadhan sheekada maamada soo sheegatay jiray ka bixi weyse xalay xataa way oynaysa, neeftaa ku kacday, naqskaa ku xirmay.
Soo maaha? Haa, marka aniga Leyla anaa isfahmayne, yaanyurowno nala joogaaye, waxaas annagaa dhamayn. Xaawo Sadiiqa soo qabto oo dadka inay fahmi karaan la rabaa iyo qofka shaqaynaya waa inuu fahmi karaa qofka oo akhri kara weji ahaan. Haddaan wejiga qofka akhri karin waxa ma qaban kar, sheekhow.
Daahirow.
Cilmi waaye Ilaahay uu siiyo iyo mid la barto way jirtaa.
Oo Body language.
Daahiro.
So if you don't know anything about body language, you cannot do nothing.
Daahiro, mid aan kuu sameeyo. Daahiro, mid aan kuu sameeyo, Leylo iyo boqorka iyo maamada, saddex afartiin isku soo hara.
Maya, sugsaas maaha, sugsaas maaha. Soo jooji, aan gacmaha lugaha kaa qabto.
Maya, labada maamada iyo gabadha iyo wiilkaanoo boqorka turjumaan kuu noqonayo sookee Waaye.
Lugta jiista aan kaa qabto, soo joog. Maya, joog. Joog, joog, saas maaha. Meesha loogama maarmo Saliimo loogama baarmo kiiska.
Waxaa laga yaabaa gabadha inay xishoonayso. Maya, Saliima gadaale kasoo qabanaynaa, wax weyn maaha, dhib ma lahane.
U kaadi.
Hoosaan kuu fadhiisanaynaa.
Horta Xaawo Sadiiq soo hel.
Haye, Xaawo Sadiiqe wax soo qor ku dhehno.
Xaawo Sadiiq hooyooyinkii hore waay, wallahi billahi tallah wax ku xasuusto.
Aniga waxa waaye
Waxaa waye mataqaanaa.
Maxamed Daahiraan ku jiraa iyo Ceedi Daahir waqtigooda.
Maamada ma arkino, waa loo fududaynaa, ma fahamti, insha Allah.
Soo qor ku
Amuud gal.
Anaana dhamaynaayo, Leylana soo qabta. Marka qofkii ugu weynaa oo jooga reerkan ani waa, ma fahamti?
Waa oga.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo waa loo dhamaynaa. Dadka gadaal ka qasaayo oo joojiye haddaad taqaanaan.
Maya, qas ma jiro, qas ma jiro.
It don't matter. Ani qof hadduu isoo sheegto.
Maya, tan waa fiicanta. Kiis aan ku guulaysana waan ogyahay oo iska fudud.
Meeshaan Meeshaan waa la kala dhumay. Ani haddii qof isoo sheegto, DNA diyaar laa event. No matter what.
Waa saas waay.
Qofka inaad qancisisaa fiican.
Midda kale, Fanax ma raadisa? Fanax ma raadisa? Fanax ma raadisa?
Waa la hadlay, waa la hadlay, haa.
Fanax ogow, haddaa codkiisa kuu soo diro, hadda iisoo diro WhatsAppka, codaan kuu soo dira, dhegayso. Ninkaas uu hadlaayo xitaa wuxuu leeyahay iga soo qanciya, uu dhahay cidda inaan qanciyada kuu socdaa. Waxa sax miya?
Maxaa laga qancinaa?
Wuxuu dhooyahay isoo qanci, ma fahamta?
Ah, sax.
Adduunyada way xumaatay, adduunyada way xumaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay boqorka Digile Marfleen Yurey.
Laakiin waxaan leeyahay balay Dairow, asaga maxkamadan raxweynta leela keenaya maxaa waye? Dadka dad badan oo kala lunsanaya jire af dad kale looma ogola.
Annaga haddan baan ku qabnaa inaan raxaweynta u doodno.
Daar Calisow.
Wallaahi inaan been ku sheegay nin aad taqaano.
Ma dad badanaa naga maqan Mareexaanka horta DNA laga qaado.
Nin baa ila soo hadlay Hal nin baa ila soo hadlay.
Dhegeyso. War dhegeyso Daar Calisow. Waa ku salaamay kowdhe. Horta ka leexa dee maxkamadan Raxaweyn keliya loogu doodaa ma dad loo dooda ma nihin kowdhe. Soomaali Maxamedaan ka mid nahay. Dadka kuu yimaado lunsan iyo dadka dhibaataysan oo Soomaalidaas ka mid nahay kowdhe. Laakiin inaad tidhaahdid maxkamadda Raxaweyn keliya lagu baafinayo mana qabato. Hase ahaatee hadda tanna fiiri Keyskaana hadda waaba fudud yahayo ninkii reerkaa ka dhashay.
Yaa dhaha? Yaa dhaha waxaas? Yaa sheegay? Abu Ilyaas yaa sheegay warkaas? Warkaas yaa yidhi raxaweyn keliya meesha lagu baafinaya yaa yidhi?
Fiiri Hadda adaa afkaa ka yiri niyaho isma maqlaysid ma aqaana kowdhe.
Waan ismaqlaynin, adaa ismaqlay. Ninkaana wuxuu yidhi maxay tahay? Aniga waxaan ku idhi ma hadda dhib baad u aragtaa in doodna unbaa idhi wax kale kama sheegin.
Ani Daahir saaxiibaana waa kaftamaynaa Ilyaas.
Waa dhegeyso, dhegeyso.
Maya, dhib male. Almuhim maya hadda keyskaanaan ka hadlaynaa kowdhe.
Maxkamadda day Maxkamadda Raxweyn laba qofaa ka soo martay intii ka horreysa shaqay waday.
Maya. War may waa ognahay Soomaali Maxamed ay u dhexaysaa laakiin hadda
Soomaali oo dhan bay usoo shaqaysa waa laba qofood.
Annaga haddayna soo martay dhib malaha, ma fahamtid?
Ukaadide wixii annaga naquseeya fiiri wixii annaga naquseeya.
Waa labo. Labada kiisa laba xun ma aha, laba kiisoo fiican waay, wax caay wax eeba ma leh.
May dhibaato male taas, Soomaali oo dhan ay dhibkaas ku wada dhacday. Wixii annaga naquseeyana haddana arrintaa waaba sahlan tahayo. Ninka reerka u weyn oo reerkan xariir mas-uulka ka aho odaygoodii oo dhallinyarada social media ku jiro waxa waa la yiri horta waa ku mahadsantahay mar walba saad ummadaada iyo dadkaaga isugu soo dhaweynaysid. Baadida maqan wixii run iyo wixii beena gadaala laga ogaan doonaa. Hase ahaatee hadda tanna waaba fududahayo, tan reerkii aa wada joogo diyaarna ah. Intii aanan soo gaarsiisana waa ku mahadsantaha, laakiin yaan lasii fafalaqayn, annaga taasaan rabnaa, billah caleyk.
Waaya, may maqlaysaa yaa Yurubow? Hal nin odayoo aad taqaano oo ragga social media ku jiro TikTok ka mid ah isoo wacay.
Haye.
Wuu ila hadla, wuu ila hadla, wuu ii micmicey. Wuxuu igu yidhi saan warka u wadni u wadni xoorniyo waxbaan kuu soo qorayaa. Ani miigu kalsoonta oo ku kalsoona waxbaan kuu soo qorayaa, iga yeel.
Haye.
Waxa idhi hadday anfaca waa kaa yeela. Wuxuu ii soo qoray lacag baan kuu hayaa, ka dhac kiiskan. Bal adduunyada meesha ay maraysa fiiri.
Maxaa danaa ugu jirta marka?
Maxay tahay lacag? Lacagta aan aniga uga baahanaa kara qof nifacay muxuu yahay? What? Maxaa qabtay? 46 sana jira, maxaa soo qabanaya marka ani qof facay aan uga baahan laaluus?
Layla soo qaba, Daahir.
Ya.
Waa dad waalan wey, warkooda dhegeysan.
Hadda dadkii dhiigeenu u karanayaa wax ma ogid adigu, wax ma ogid.
Wixii fuustaana annagaaba garanayn mogtahay, wixii aan fuusteenna waa kasaa. Laakiin dadka iyagaaba noolba, ma fahanti, oo taagan.
Dadka waxaa rabaa fiiri, may maxaaba fuustaaba qof hooyaa ku dhahaysa.
Leylana anaa mas-uul ka ah, DNA waa laga qaadaa maamadaana insha Allah soo diyaar garayso. Leyla soo qabo. Ani hadalkayga hadal ma soo dul saaraysa I now, mana iga hor imaanaysa, waa in adeerteyda. Waxaa hubaa wiilaa isoo wacay oo ii sheegay gabadhaas ninka dhalay.
Okay,
Dadku waa soo ekaan karaan, soo maamada in la shaka bixiyna waa mid meesha ku jirto waaye.
Xariin iyo ma la kala yaqaano dee nimankan eelayda, ma fahamti? Waa dad isla dhasha waa.
Waa noo sheegtay.
Hadday eelay naqatay, hadday xariin naqatay,
Leyla qurux soo qabta, Leyla qurux soo qabta.
Haddaa madaarood iyo mahawi ay naqanaynin waa isku mid, ma fahamti?
Annaga sheegan lahayn waa naqabsan lahayn.
Asinfaray hadda waa naga haystaamo.
Gastiga kuma jirto Daahir oo gastiga soo gal ku dhe maamadan waxa soo qorta.
Xasan Farey. Walaalow Xasan Farey, walaalow.
Saliima, Leyla ma wacd mise waa wacaa?
Wac Leyla. Xasan Farey, walaalow, walaalow Xasan Farey, wax kale ismaleey isu maleey aniga ninka quruxda badan leh
Maa wacday?
Kan kale uma baahna in afaaraheeda qof kale uu yacni wax xun uu ka sheego.
Midda kale, Saliimo Geele, ciwaanka kale kasoo qabsatan, waxba lagaama maqlay iskaayada kaaga kale soo gal xalay.
War hadda waa telefoonkii maaha ma codka codxumada ma aha.
Maya, taleefon kale, ciwaanka kale waaye, xalaba saasay ka ahayd.
Mid kale ay kasoo qabsanayso.
Soy maamada soo qabta iyo Leylo iyo ani waa ka tegaa insha Allah. An naftirkayga Daahiro keeskayga gal iyaa keeskayga gal, haddaa geli waysid wallahi maxkamaddan waa kaa kansala, ani haddaan kuu sheegaya.
Maamada wax soo qora ku dheh.
Calisow waxaa imaaday Leyla wiilkii Leyla wiilkii qabayaa imaada Daahir Calasow, waxaa ugu qoran Miiney family aa ugu qoran.
Suuskaaga maxaa waa la gelaya?
Leyla waa wiilkay gabayeen ciyaalku haysay.
Miinay family hala soo qabto, Miinay family hala soo qabto, Miinay family soo qabta.
Waree, waxaan rabaa Muntaas ma soo qaban kartaa? Waa inin lafta gareene.
Ya.
Muntaas ma soo qaban kartaa? Muntaas gabadha laay.
Ah, Mumtaaz ha.
Soo qabo, inin lafta gareen waay, soo qabo.
Haye, Mumtaaz ubax soo dirso Mumtaasay.
Gacanta soo taag, Faadumay.
Waaba gabadhii dhul iga siinaad Baydhaba ii soo qabta, Baydhaba dhul haga siisee.
Ah, waxay joog inaan guurinaa rabnaaba, Dairow.
May wallah meesha haddaysa habargir lahayn meesha cusbo ma laha, dhegaysi dhegaasay.
Naga Dadka caruurta jawaan ku ridinaya, marka meesha inaga jooga.
Fiiri Baydhabo Jannaay hoobay habargir lahayn cusbo ma laha, dhadhan ma laha. Meesha soo geliya habaarinay soo dhiga meesha.
Wara Dairow, hadda ka hor sheeko qisi igu dhacdaan kaaga sheekeynaa.
Haye.
Waqtigii dagaalada 1991kii amaamo oo Dhulbaanta aniga xadda, ma fahanti? 7 years aan jiray.
Waa ii sheegtay dadka horaa.
7 years aan jiray, waa i xadday, waxay i geysay dhulkaas mar Kenya i geysay.
Haye.
Ani maamadii waa ka diiday inay dhashay, ma fahanti?
Haye.
Adi waxaan dhahay qaldaanaa tahay, anigana muslina ahay, saa isku mid aan ku naqan karnaa dhahay, ma fahanti?
Haye.
Waa diiday maamadii. Hadda dadka 9 jirka la iska qaadanayo oo dadka iska raacaya.
Haye, waxaad ku shaqaysa minay soo dhow, minay aan soo dhaweynay gabadha sug dhulaa ka shaqanayaa waa intaasoo isiisaa.
Odageedii waay, ninkeedii waay, waa fanaan waay.
Waa idin wada salaamay inta saaran kulligiin.
Aa, ninkeedi miya?
Daahir waa ku salaamay.
Maxay wataa gabadha lafta gareen?
Waa loo qaada in adeer soo dhawow.
Leyla qurux, Leyla qurux, Leyla qurux kuma jirta, anaa soo qaban.
Muntaas, Muntaas soo qabo, Muntaas abaayo.
Mumtaas la soo qabto, Mumtaaz.
Ah, Muntaas soo qabo. Gabadhaanay wax isu yihiin, ma fahanti? Isku meelna waa joogaan, soo qabo.
Sweden miya? Reer Sweden miya?
Ah.
Fanaanada.
Muntaasay gacanta soo taago.
Istaaxa Indho. Istaaxa Indho, welcome.
Nasteex miya qofka?
Muntaasay gacanta soo taago.
Duni.
Ha ha ha.
Waa iyadu waay. Nasteex, asalaamu calaykum. Nasteexo dheegaase.
Maka dheega.
Gacanta ma uga dhacda qolka?
May, intu waa saaxiibaana, idaan saaxiibaana oo sheeg saaxiib kasta iyo itimada.
Soy soy soo qabo, Muntaas soo qabo.
Gastiga waa ku jiraa gastiga saa u nadiifinaa faraha daalay dadka maamulka hayo ila shaqeeya gastiga ila nadiifiya.
Saddexdaasba hoos maxkamaday. Dhegayso. Nasteexa Indho iyo Farxiyo Koba Yare iyo Farxiyo Fisko iyo Fartuun Birimo iyo Xamdi Bilan iyo Qaalidan markaan maxkamad soo furo
Maamadan wax soo qor.
Queen.
dadka ugu horreeya waa hoos fadhiya, dadka ugu horreeya hoos fadhiya.
Soy soy.
Haa.
Abaay soo qabo Saliimo, ubaxay soo tuuraysaa, nasiibkaaga ugu qoran TikTokeeda.
Kusoo celi ku dhow ubaxa.
Ah, nasiibkaaga waa arkaa, ii soco.
Soo celi, akoon kale ay kasoo gasheen.
Waa ogahay, waa ogahay.
Nasiibkaaga sababtay ula baxdaa xasuustaa, magacaas ula baxdaa xasuustaa.
Waa kana hadda arka nasiibkaa, waa kana soo qabtay.
Ay quruxna waa
Maamadii marka wax soo qor marka Xaawo Siciid Daahir oo afka iiga hadal anaa soo qabanayo.
Sadiiq, Sadiiq dhaxaawo Sadiiq gastiga hala faarujiyo.
Soo qor ku dhow gastiga, mataqaan sida loo galay, qoraal le soo qor ku dheh.
Nasiibkaaga ma soo gashay? Leylo qurux waa joogtaa. Minay haye, sheekada noo bilow.
Waa idin salaamay kulligeen inta saaran.
Salaamullah.
Horta Leyla mas'uuliyadeeda ninka qabaa saaran. Brother boqorka waa ku salaamay. Leyla mas'uuliyadeeda anaa ay saaran. Teeda kale horta waalid waalid waaye, waalidna wax lagu kaftama ma aha. Leylana waalidkeeda si loogu sheekeeyey iyadoo yar oon waxba sheegi karana waalidka hooyadaa dhimatee la dhehe. Alaa kulli haal waxaas sheeko waaye ka dhig amba wax lasoo dhaafay waaye. Haddii waalid dhaho ani unuga iga maqan, meesha la joogona wadan gaalo waaye, wadan walbo markii la joogona dee wadan gaalo ay tahay DNA jira, dhiigaa jira, la qaada waalidka laga qaado amba unuga laga qaado, kadibna adeema haddii la helo la dhaho haye hooyadaa waaye amba aabbahaaga waaye. Leyla waxay ku soo jeedaa dad la garanayo amba family la garanayo. Aniga markaan guursanayo family aan ku guursaday, reerkooda way joogaan, reer Abdow Jumcaale way joogaan, dhalinyaraa joogto, wiilal badan ay la dhashteen, eedideedaa joogto, adeeryaasheedaa joogo, dadkooda dhanaa nool, waa dad la garanayo, dad la garanayo ay kusoo jeedaa. Alaa kulli haal haddii maamada ay dhahday ani unuga iga maqan, ma la dhihi karo horta been waayo, waayo waalid waaye, waalidka wixii rabaa loo sameeyaa, waa la qanciyaa. Laakiin qanciska intii DNA ga la gaarin, qoftan family ay kusoo jeedaa, family ay ku dhalatay, waaliday leedahay, familkeeda lambarka familka meeshay joogaan telephone WhatsApp qad ma lagu isticmaal, laakiin call aadi waa lagu wareysan karaayo, waa la dhihi karaa tan tanaa jirta, tan tanaa jirta, arrintan way dhammaani kartaa, wax waa la isfahansiin karaa. Laakiinse DNA intii la gaarin, Leyla lambarey haysaa, adiga daayaraa tahay, lambaraha Leylaha ku siisa, familkeedaa joogaan, familkeeda hala wareysto. Dadkii kale rabaa inaa la qanacsiiyena lambara hala siiye, waayo waalidkeeda dhanaa jooga, adeeraheedaa jooga, walaalaheedaa jooga, gabdho la dhashteenaa joogaan, hooyada maamada soo korsato way joogtaa, familkaas waa la wareysan karaayo. Kadib haddii familkaas ay dhahaan maya kuma jirna, Leyla waa loo soo laaban karaa, markaas DNA waa lagu qaadi karaa. Hadday adeenta bixin waayaan amba way dhihi waayaan inaga kuma jirno saan waay, hadday dhihi waayaan maamadana ay rabta inaa la qanacsiiye, waa la isku soo laaban karaa. Amarka anaa bixinay Leyla inaa DNA lagu qaada. Anaa nool, haddaan dhinto waa dhintay, laakiin anaa nool, markaas waan leeyahay Leyla DNA lagaa qaada, maamadaasna qanacsii, laakiin DNA intii la gaarin.
Daahiro, hal su'aalan Weydiinaa ninkan.
Haye.
Adi fiiri.
Iweydii.
Saaxiibow, ninka gabadhan dhiiggeeda maa leedahay ama dhaqashadeeda leedahay?
Amarkeeda anaa bixin karaa hadaa walaalkeeda tahay hataa.
Naagtani
No, waxaas lagaama yeelayo, ma fahanti?
Ukaadi, ma yaanyurey, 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 sug, yaanyurey.
Leyla adi ma diidana.
Ukaadi, ukaadi.
Tolkeedaa tahay ma diidana, tolkeedaa tahay ma diidana, nyaanyurey.
Mali gabadhan xumaan baan ku hogaaminaya.
Walaalka maqal. Leyla adi tolkeedaa tahay ma diidana, laakiin amar ani
No, waa mahadsan tahay, brother.
Dhamaysta, hal mar aan dhamaysta, waa ku siinaya.
Ukaadi, yaanyurey, may anaa hal mar kaa qaadana, anaa kaa codsaday. Brother, horta waa mahadsan tahay sida u hadashay sharafta mudan.
Asagaa iskale, xaaskiisa waaye.
May, laakiin ninkan wuxuu adi dhiiggeeda maa leedahay amba dhaqankeeda leedahay, laakiin
Ukaadi walaashay. Walaalkay may walaalkay, you right, xaqaa u leedahay.
Markeeda adaa iskale, waa sax, xaq baa maxaa la dhihi jira kulaada naagtaada waa adaa qabtid.
Fiiri. Ukaadi balankala yaana buuqin, ukaadi brother, waa mahadsan tahay, adaa iska leh mas'uuliyadda maanta reerkaas Ilaahay ka sokow, waalid iyo walaal aabihii dhale maanta adaa kaga xaqlay, you right. Laakiin gabadhii inkastoo family uu jiro sida aad sheegtayna ay xaq tahay, familkiina ay joogaan, arrintaa waa fududahay. Taasna waxa waa garaa u leedahayoo wixii dhiiggeeda, laakiin dhaqankeeda iyo maanta mas'uuliyaddeeda Ilaahay ka sokow adigaa lagaaga daba fariisanaya, adaana xaq u leh. Arrintana hadda maba fogo, dadkiina waa dad family oo isleh. Arrintaana Daahir waa ku mahadsan yahay siduu uu dadkii kusoo gaarsiiyey. Bal waxaan jeclaan lahaa sida aad sheegtay in familkii hoose la wada xiriiro, arrintaana saan ay kusoo gabagabowdo. Wabilaahi towfiiq. Kolley dee xaqaan u leedahay reerkaaga in lagaaga dambeeyo, wax lagaa waraysto, tolkeedana adiga inta aad ka taqaanid iyo inta hadda tolkeeda raadinaysan inaad isku xirtid. Waa mahadsan tahay.
Haa, diyaar waay. Lambaraha Leyla, lambaraha Leyla Daahir ha u dirto. Anagana gabdhaha lambar iga hayaan oo maamada dadkeeda lambar igu hayaan, lambaraha waa la siinaa, ha is wareystaan. Hadday diidaan wareysiga, markaas inaga Leyla waan ogolnaa inaa DNA loo diro, waana DNA waa lagu qaadaa, maamada waa la qanacsiinaa insha Allah.
Maasha Allah, si wanaagsan. Kolley Daahiro waa maqlaysaa, arrinta meel fiicanaa keentay, meel fiicanayna taagan tahay. Tan maxaa u malaynaa culays badan kalama kulmayso hadduu Ilaah yidhaahdo.
Muhiimo geela aana kuwiinay.
Marka maamada iyo maxaa la dhahaa
Mumtaaz soo dhawow, Mumtaaz soo dhawow. Waatan gabadhaa dhulka rabay. Haye, bas maamada hala soo celiyo. Mumtaaz soo dhawow.
Ina adeer waa dhowahay, Daahir Calasow.
Waa ku salaam 104.
Walaal waa kaa qaadnay, maasha Allah.
Madaxweynaha walaashiis waa laygu yiri marka dii madaxweynaha walaashiis waa la
Dareen hadhoo inaadeen.
Gabadha madaxweynaha waa laygu yiri marka waxaas ani waa dhul jecel, lacag ma jecli. Waxaas dhahaa Baydhabo Jannaay aa lagaa siinaa dhul weyn.
Beedhawjanaha dhul baa lagaa siinaya. Teeda kaleeto annagaa wargi jirto waa isdhalna, ma ogta horta?
Waa ogahay, aniga iyo wax dheemanaa saaxiibbaa, dheemanaa sheekaysanaa.
Islan majarti kase walla siya umale Daahir.
Dheeman, ani dheemanaa saaxiibtiis ma taqaan dheemanta Finland degan.
Ay ma hadday ku kaanta iyada xataa waa la gurinaya.
Annaga
Mala furi karo, mala furi karo.
Weliba siiba socodka waa isleenaha.
Waa isleenahay, way fahamsan tahay qoftaan, sheekooyin badanaa ogaa jirta.
Dee wiil hadda isku aabana hooyadii sacadaa jirto.
Aa, way fahamsan tahay qoftaan, ogow.
Oo Fiqi abtuu yahay.
Leyla.
Oo Fiqa abtuya wuu jira, haa, anaa aqaanaba.
Ah, xildhibaan wey.
Aa.
Maamada maad soo qabataan, guys?
Leyla.
Marka Daahiro, annaga yaana lagu fogaana dee boqortooyada Raxaween baana ogow.
Maya, maya, ma jirto, ma jirto, ma jirto, fogaansho ma jirto, ha ka cabsan.
Xasafare, xasafare.
Okay.
Mamani.
Haa, fogaansho ma jirto, fogaansho ma jirto.
Horta fiiri, Daahir Calisa wiilka oo qaba si fiican uu u hadlay. Adaa u mahadsantahay walaalkay haddaa saas u hadashay. Mideeda kalena oo Daahir Calisa sida wiilkaas sameeyey ku dhahay sameey, dhib malahan. Anigana hadalka inaan ku kululeeyaan rabin, ma fahanti? Anin nin dhiig kululaa ahay, ma fahanti?
May, boqorka, ani waa iska seynaa walaalka, ani waxba ku arko.
Ani waa taqaana Moonyaanjiro waa taqaana.
Waan ogahay taas. Daahirow, waan kula hadlay arrinta, saasay noqonay. Leyle lambarahaas way ku siini lambar, aniga lambaraan ka haya Daahir, aniga hataa Shiine lambarahaas waa laguu soo dira familkaas, ani lambaraan ku haya, lambaraha loo dira, halis waraysta dhowda haddii waraysigaas barnaamijkaas la isku laabana.
Taliyaha maamada waxa soo qabta u sheeg.
Leyle.
Leyle u dhammeey, u dhammeey, ma fahanti maamada, Yay nagu soo laaban.
TikTok mega king insha Allah ana behe adigana TikTok making sheege waa ina ka digta.
Sheekada waa ahan innaga naymala kastay.
Insha Allah.
Nin fiican wey ninkaa, nin gobow wey.
Annaga xarin baanana dhahaa, waxeen waa dhammaynaynaa, ma fahanti?
Ninkeeda yuu yahay ma weydiin qabiilkiisa, qabiilistan ahaa jira, waa iloobay, waa iga hoos baxday. Ninka ma weydiin qabiilkiisa.
Ninkan kolle eelay waa u malaynaa, carin eelay la isqabo mar walba.